Idin salaam ya asxaabi dhammaantiin. Videoga waxaan ugu talagalay qolyihiina waxbarashada sare ku jira, sida jaamacadaha, kolejyada ama high schoolka laftigiisaba. Sidoo kalena qolyihiina hadda buugga qoraya, buuggii bachelorka ha noqdo ama buuggii masters, PhD, wixii kaloo lamid a, ama haddii kaleba qoraa baa taga rabtid inaad buug qortid, waxaa rabtaa marka ina researchigina bilowdoo kale oo asaasku waa buuggii aa qoraysay. Marka videoga waxaan kugula wadaagayaa qalabka u baahan tahay, kuwaasoo kaa caawin kara warqadii ama buuggii ama researchigii kale markaa sameynaysay oo kale qaab fudud oo degdega markaa aa u qoratid. Marka midka ugu horreeyaan ku bilaabayna waxa weye midkan ay ku qoran tahay AI2 Scholar Q&A. Q&A gan waxa weeye su-aale markaa maskaxda ku haysid oo kale ama researchgaaga la xiriir. Intaadan bilaabin xitaa ka hor, haddii ay su-aalo jiraan oo kale, halkan oo kale ayaa weydiin kartaa. Marka halkan oo kale waxaa gelinaysaa su-aashii. Hadda tusaale ahaan haddaan soo qaadano, hadda kaba soo qaadbo, waxaan ka shaqeynaya paper, scientific paper. Waxaan rabaa inaan wax badan ka ogaado space and time. Marka waxaan rabaa inaan ogaado oo kale, kaba soo qaadba, how light travels through space, qaabku hadda iftiinka uu ugu safri karo spaceka ama hawada sare oo kale. Marka markaad halkan imaadaan weydiiyo su-aashaas kale aan weydiiyey, marka wuxuu sameynayaa surfing ayuu sameynaya, internetku tegaya, su-aasha ayuu markaa soo baarayaa. Soo ma jeeda? Hadda su-aasheeniba waxay inoo tahay marka titlekii isagu ka shaqeynaya shaqada marka inoo qabanaya. Query ayuu sameynaya, processing ayuu sameynaya, wax kaloo lamid ah oo uusan noqon doona intuu markaa su-aasha isagu inoo raadinaya. Hadhowdii aan isla fiirina. Midka ku xiga waa Semantic Scholar. Semantic Scholar waa sida Google Scholar. Haddaa marna isticmaashay, haddaa wax raadid, sidoo kale xogta ayuu markaa ku raadinayaa, oo weliba wuxuu ku siinaya kale, kaba soo qaad, PDF ahaan buu ku siinayaa. Badankeedoo kalena wuxuu isku dayayaa inuu ku siiyo warqadaha oo peer reviewed ah, ama dabcan dadyow kale ay fiiriyeen oo la akhriyay oo markaa la hubo, oo aan keliya ahayn wax theory qof markaa iska qoray oo kale. Marka warqadiha u baahan tahay oo kale, hadda waxaan raadinanaya kale, kaba soo qaadba, inaan wax badan ka ogaano time dilation. Time dilationka waxa weeye kale, kaba soo qaadba, waa farqiga u dhexeeya waqtiga. Dabcan waxay ku xiran tahay meesha joogtid oo kale. Qofka dhulka jooga waqtiga qaabka uu dareemayo way ka duwan tahay qofka dayaxa jooga oo kale ama meeraha kale oo Mars kaba soo qaadba jooga, qaabka waqtiga uu dareemayo. Time dilationka waxaa saameyn ku yeesho oo kale xawaaraha ku soconaysid ama gravitational forcega markaa kuga heeraarisan oo kale. Marka midkaan oo kale wuu ku siinayaa. Haddaa rabtina PDF ahaan u akhriyid oo kale, publisherkii wuu ku siinayaa, citationkii oo kale haddaa rabtina citationkii soo qaadatidna sidoo kalena marka wuu ku siinayaa. Wuxuu ku fiican yahay keliya waa toos wuxuu kuu geenay waxaa markaa raadinaysa. Midii haddaan kusoo noqon, haddii ataan isla fiirinay oo kale, hadda waa kan markaan. Marka su-aasha haddii ay weydiinay oo kale waxay ahayd how light travels through space, qaabka macnaa dabcan uu lightka u safrayo oo kale spaceka ama hawada sare. Introduction, background, haddaan rabnaa xoogaa wax ka akhrina, waa kan. Marka websitekan wuxuu kaa caawinayaa inaad fahantid su-aalihii marka base u ahaa researchiga sameynaysay ama warqadii aa qoraysay ama buuggii aa qoraysay. Keliya intaa keliya ugama tegaya, wuxuu ku fiican yahay sidoo kalena wuxuu ku siinayaa referenceska ama resourcega meesha xogtan oo kasoo helay oo kale ayuu ku siinayaa. Websitekan kale waxaa la yihahdaa storm.geni.stanford. Jaamacadda Stanford baa iskalaba umaleynaya, ma hubo, laakiin isaguna waa sidaan oo kale. Hadda libraryga haddaata waxyaalahan raaraadinayo kale waxaa kamid ah space and time, how space and time are correlated. Hadda mid kale haddaan raadinayno oo kale, waxaan weydiinanaya kale time dilationkii. Mar kale waan u diraynaa. Meeshan anagu internetkaan teginahayn oo kale aan website kasta gaarkiisa ugu furna, isaga shaqada noo qabanay. Hadda websiteyadan oo dhan isagaa wada fiirinayo, markaa browsing ku sameynaya. Wuxuu ku bilaabay summarygii buu ku bilaabay. Sidoo kale halkan wuxuu nagu siinayaa marka hadda one two three gana ujeedid waxa weye waa referenceska uu isticmaalayay. Haddaan hoos usii raacno, theoretical backgroundkeedu buu hoos ugu sii dhadhacaya, weliba wuu kusii kala qaybinaya. Special theory halkaan uga jeednaa. Midii hore waa theory bay ahayd, midda haddaan ku noqon waa theory. Halkaana markaa waa experimentigii oo kale, haddii experimental evidence haddii jiraan oo kale buu markaa nagu tusaya. Marka isaguna websitekan aad iyo aad buu u fiican yahay, waa bilaash. Keliya waxay ku weydiinaynaa Gmailkii aad ku gashid oo kale. Waxayna ku siinayaan sidoo kalena meesha ay kasoo qaadeen xogta, meesha kasoo qaadeen oo kale bay ku siinayaan, yani referenceski oo kale bay ku siinayaan. Adigu iska ayaa markaa u dooran kara. Haddaan hore usii soconno, websitekan isagana waxaa la yihahdaa Research Rabbit App. Isaguna inaba caadi maa, kan waa professional wey. Haddaa mid isticmaalaysid, midkaana kugula talin lahaa. Kaba soo qaadba hadda xogtan oo kale aan soo aruuriyey. Hadda markaa sidaana kale ugu furo, xogtan badankeedoo kale waxay ka hadlaysaa relativity theory ay ka hadlaysaa, waa theoryga Einstein uu lahaa. Marka adiguna haddii arabtid inaad title ama paper ama book waxaa raadiyay, sidoo kale waa dabcan la xiriira shaqada markaa qabanaysa ama buuggaagii ama paperka qoraysay oo kale. Hadda kaba soo qaad time dilationkii, research baan dhahaynaa ama search baan dhahaynaa, ku dhufanaynaa, isaga ayaa markaa inoo raadinaya. Badankeedna kuwa soo qaadanaya waxa waye waa peer review oo kale. Marka hadda midaan waa kan, time dilation and acceleration in depression. Hadda ka soo qaadbay midkaan oo kale, waxaan dhahnaa okay, midkaan waa fiican yahay. Waxaan dhahayaa markaa add to collection. Marka wuxuu igu darayaa collectionkaygii buu igu darayaa. Hadda haddaan kan xiro, collectionkan kusoo daraya. Dabcan waa collectionkan hadda ay aan kan soo qaadanay sideed ahay oo kale. Hadda kaba soo qaadba haddaan fiirino time dilation and acceleration oo kale, wuxuu ka koobaya kan waa PDF ki, waa kan. Haddaan rabin inaan PDF ki oo kale aan akhriyo oo kale, oo ku dhufan karay PDF ki halkaan ugu jeedaa ama waa soo download garaysan karaa. Marka midda kale uu ku fiican yahay websitekan waxa wuxuu ku tusayaa similar work, time dilation and acceleration, shaqooyin.
Kale macnaha paperska ama buwaagta kaloo la xiriira buu ku tusay. Hadda haddaan markaasaa ugu dhufano kuwaan time perception in depression, intaa keliya maahan, sida kale wuxuu ku siinayaa all referenceski u baahnada dhan bo. Sidoo kalena waa uu ku siinaya. Haddii aad rabti inaad ogaatidna qorayaasha ama authorska qoray paperkan qoray oo kalena, halkaan ooga jeeda. Hadda aanba dhahan waxaan rabnay inaan hadda kan oo kale Brit qofkan ay ku qoran tahay oo kale baan rabnay inaan wax ka ogaano. Okay, ninkan muxuu qabtay? Shaqooyinku qabtay maxaa ka mid ah? Macnaha warqaduhu qoray uu publish ku sameeyay iyaguna sidoo kale halkaan ooga jeednaa. Marka waa horizontal line, waa waxa ku yaala ay wax kastoo markaa u bantay. Haddii rabtina hore isii socotidna dabcan usii socon kartaa, haddii gadaal rabtina usoo noqotidna gadaal baa usoo noqonaysaa. Marka tan oo kale waxay ku fiicantahay marka buug weyn qori sidoo kale ama research ama buuggaaga jaamacadda soo jeedinayso kale, thesiskii buu ku fiican yahay. Wuxuuna markaa kugu xiriirsmaya sidoo kale connected to Zotero. Zotero waa waqti fiican aan ka hadli karna. Marka hadda ka horna waa ka wada hadalnay Zotero. Zotero waxa weeye waa research assistant, waana bilaash, lacag lagaagama qaadanay. Waa meesha kusoo aruursan kartid, sidoo kale annotation ku samaysan kartid, citationkii ku samaysan kartid, sidoo kale share wixii aad soo aruursay asxaabtaada ama colleagueska markaa wada shaqeynaysadna kula wadaagi kartid. Wuxuu ku fiican yahay qayb qayb ayaa u habeen karta researchka markaa ka shaqeynaysa, chapter chapter oo kale. Hadda buug haddaa ka shaqeynaysa ama thesiskii aan qoray, sidoo kale qayb qayb baa u kala qaybinaysaa. Markaa qayb qayb u kala qaybisidna waxaa soo qaadanaysa PDF yadii, website-yadii, cashar haddii jiraan kuwa offline oo kale kasoo qaad, buug oo kale, physical book oo kale. Halkan isaga markaa wuxuu kaa siinayaa referenceska, waa midda ugu fiican weye. Referenceska baa halkan ku yaala. Asxaabi, toolka ugu dambeeya ama websiteka ugu dambeeya idin tusaya waxay waa DeepSeek. DeepSeek hadda ka horna ka wada hadalnay, waa AI, waxaa laga leeyahay wadanka Shiinaha. Wuxuu la mid yahay ChatGPT, laakiin ChatGPT lacag bay ku weydiin marka dhowr su-aalood weydiisid, laakiin kan wax uu haba yaraatee ku weydiinaya ma uu jiro. Weliba wuxuu leeyahay deep think buu leeyahay. Wuxuu ku fiican yahay kale inuu aad iyo aad u fikri karo su-aalaha weliba complex adagoo kale inuu qaab fudud markaa kugu shariixi karo. Haddaa rabtid inaa online-ka ka raadi, sidoo kale online-ka waa ka raadinaya. Asxaabi, intaas maanta kusoo gebagabeynaya. Waa rajeynaya inaa ka heshay. Fadlan haddaa ka heshay, like dhe, subscribe dhe, asxaabtaadana la wadaag.